Laakiinse mar alaaliya markuu hadlo ayuunbaad ninkaas uun diidaysaa hadalkiisa iyo facayilku ku hadlayo iyo nacaybka iyo bulshada fulyakaanaha iyo wareerka uu ku dhex tuurayo kala qaybinta. Niyow ninkaa waan dhegaystay kiliibkiisa, aad baan u dhuuxay runtii. Kiliibyo fara badan uu leeyahay horena waan dhegaystay. Runtii wuxuu ku hadlaa qaar aanan jeclaysan inta faraha badan leh. Ninkaas Maxamed Muraad kiliibyo xunxun oo aan caadi ahayn oo hadalla bulshada uu ku qaybinayo oo uu ku kala qaybiyo ayuu ku hadlaa mar kaste. Waayo taasoo kalena looma baahna. Ninka anigu wadaad baan ayaan moodaa markuu meelaha uu taagan yahay amba uu meelaha joogo, nin wadaada ayaan anigu moodaa. Laakiinse mar alaaliya markuu hadlo ayuunbaad ninkaas uun diidaysaa hadalkiisa iyo facayilku ku hadlayo iyo nacaybka iyo bulshada fulyakaanaha iyo wareerka uu ku dhex tuurayo kala qaybinta. Aniga oo shakhsiyaddiisa oo qura la hadlayo oo aan reer waxba ka sheegayn, waxaan leeyahay Maxamed Muraadow, in badan baan ku arkay adigoo hadlaya, in badan. Haddaad mar aad xil hayso aad maayar hayd iyo mar aanad haynba, in badan baan ku arkay adigoo hadlaya, adigoo xusbi ahaa oo Kulmiye ahaa oo ilaa iyo hadda ah oo aan ku ogahay. Haddana waxa weeyaan in waxa loo baahan yahay mar haddaad nin wadaada aad sheeganayso inaad si dhexdhexaada oo wanaagsan oo isku soo dhoweynta ummadda inaad ka shaqayso. Waan arkayey markaad xafladda ka hadlaysaad lahayd balaayaa nagu habsatay, nimankii caynka ahaa waa nool yihiin, waa joogaan, waa sidaa, waanu iska fahmaynaa cid allaaliya ciddaad sheegayso iyo dadkaad ka sheekaynayso iyo nidaamka. Laakiinse waxaan qabaa dadka aad waxaa ka hor leedahay, ummadda aad waxaa ka hor leedahay ummad kula yaabanun inay tahay oo reerkaasi reer wax kaa qoraya aanu ahayn. Reerkaasi waa reer ducaysan, waa reer ballaadhan, waa reer qiimo leh, waa reerka maanta Somaliland badbaadiyey wey ee ku qoran badbaadada Somaliland, reerka ku qoran wey. Duca iyo hambalye iyo wanaag bay naga mudan yihiin, hadal xun nagama mudna, mid xunna odhan mayno. Aniguna caaqil ahaan weligayba hadal xun ma odhan, mid wanaagsan mooyaane. Laakiinse waxa weeyaan talaan ku siinayaadoo Maxamed Muraadow, marka lagu eego jadwalkaaga iyo garhka kugu yaalla iyo sida aad tahay, cid waliba way ku dul fadhiisanaysa. Waxaa loo dhayaa sheekhii ka qudhahaa ee ka keliyahaa waa kan, bal hadda haynoo kala sheego su'aalaha diiniga ah, cid waliba way ku soo dul fadhiisanaysa. Maanta ka horuna kuumaan jawaanin, in badanna kilibyadaada waan dhegaystay, wallaahi midaan ku farxa weli inaanan kaa maqal. Markaa waxaan ku leeyahay anigu talaan ku siinayaa, kulmiyahaaga ahow, waxaad ahaanaysa ahow. War waxaan ku leeyahay nin odayaad tahay oo wadaad sheeganaya oo reer Somalilaana oo saaxadda siyaasadda mar soo galoo maayar noqday oo la yar barbartay, waxaan ku leeyahay arrimaha noocaasa ha ka shaqayn. Wixii dadka tasliixooda iyo wanaagooda iyo isu soo jiidkooda iyo ka shaqaynaya ee maaragtay uun ahow, Burco wanaaggeeda ka shaqaynteeda, horumarkeeda ayaa lagaa doonaya inaad Burco ka shaqayso. Inaad kala qaybisa lagaa dooni maayo, inaad fulyakaana ku dhex dhufatana lagaa dooni maayo, inaad qarriibtana lagaa dooni maayo. Waxaanu ku leenahay Maxamed Muraadow, in badan baan adigoo hadlaya ku dhegaystay had iyo jeeraale. Ninkuna sidaa runtii ah inuu xishoodo Oo ummadda xishmeeyo oo uu wax isku falo oo hadalka ka xunna laaba ka wanaagsanna yidhaahdo ayaa muhiima oo wanaagsan. Hadduu xaflad jooga iyo amba xaflad Kulmiye joog, amba mid aroos joog, amba mid kaleba joogo. Arrinkaasi waan dhegaystay kaliibkaaga, si xun buu kaaga dhacay. Waxaan dhoweyn, waxaan laga tegey iyo waxaan waxba ka jirin ayaad soo fagaysaa oo aad ummadda aad ku leedahay. Taasina wax lagaa qoraya maaha, cidina kaa dhegaysan mayso. Burcano horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo badhaadhaheeda iyo barwaaqadeedunbaa laga shaqaynayaa. Taasi waa taa. Sidan safarkii madaxweynaha isagana aan xaggiisa u yar leexdo, macnihii madaxweynuhu waa arkayseen oo waa maqlayseen, waxba ummadda kuma seeganaa. Somaliland labadii khudbadood ee tii Imaaraadka iyo labadii safar ee madaxweynuhu jeediyey ayuunbaaba la ogaadayba inay dal jira tahay. Intii hore looma ogeyna, mugdi bay ku jirtay. Madaxweynaha Allaha barakeeye, waxa weeyaan dalka dee Ilaahay baa u soo diray. Waxa weeyaan dhiig joojin buu ku sameeyey, dhiig cusub buu ku shubay, dalku wuu shaqaynayaa, insha Allahuna ictiraaf ku keeni doonaa. Shacbiga reer Somalilandna waxaanu leenahay, war mid mucaarid iyo mid muxaafidaba bahashu marna way ismuujisaa oo waxaa la yidhahdaa waxaasaa horta mucaarid dad maqasho waa toosin, wax khaldamay buu toosiyaa, u yidhahdaa hebelow toosi, laakiinse layskama hadlo saacadaanay gaadhisnayn mucaaridadeedii layskama hadlo. Madaxweynahana waxa weeyaan waa loo ducaynayaa. Safaradii dibadda ee Maraykanka iyo Ingiriiskana wuu gaalaa bixin, ilaa madaxweynaha Kenya, beesha caalamka ee safaaradaha ku leh, jaaliyadaha, Raila Odinga oo ra'iisul wasaare dalka hore uga ahaan jiray, cid kasta oo la kulmayba way soo dhoweysay. Wallaahi madaxweyneyaal ictiraaf leh, waxaan qabaa fikirkaygii madaxweyneyaal ictiraaf labu ka qiimo badan yahay. Waananu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahayaa kugu guuleeyo safar kastoo aad qabato, gaal iyo islaam baa Allaha kuu sakhiro madaxweyne. Dalka iyo dadkana dee Ilaahay baa kuu soo diray, waanu kugu hambalyaynaynaa, waananu kugu soo dhoweynaynaa khudbadaha, waananu kugu hambalyaynaynaa, waananu kugu garab taagannahay. Dalkana nabaddiisa iyo wanaaggiisa iyo horumarkiisa iyo barwaaqadiisa iyo badhaadhihiisa haddaanu nahay reer Somaliland, cuqaasheeda iyo sulaadiinteeda iyo cid kasta iyo shacbigeeda iyo haweenkeeda intaba waa kaala shaqaynaynaa baanu leenahay madaxweyne.